Xidhiidhka lagdinkii qalaami rogodka ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanayd xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo sanad waliba laga xuso guud ahaan Somaliland. Waxaana intii munaasabadaasi socotay lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee xidhiidhka legdinkii qalaami rogodka Somaliland ay ciyaaraan. Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcadde, gudoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaami rogodka oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ahmiyadda xuska maalinta dhalinyarada Somaliland iyo doorka wasaaradda ciyaaruhu ay ka qaadato xusaska qaran ee Somaliland.
Annagu maadaama aanu xiriirka Somaliland judo nahay, waxaanu mar walba aanu taagannahay inaanu ka qayb qaadano munaasabadaha qaranka Somaliland ee leedahay oo dhan, sida maanta taa aan maanta aan samaynayno 20-ka February, 18-ka May, 31-ka May, 26-ka Juun, 14-ka Juun. Macnaha ciyaaro waxaanu kusoo bandhignaa entertainment ah oo bulshada iyo dhalinyarada dhiirigelin u sameynaya. Run ahaantii Somaliland Judo Federation wuxuu baal dahaba kaga jiraa maanta qaranka Somaliland, bulshadoo dhan ayuu baal dahaba kaga jiraa. Ciyaartooyda halkaa joogta waa ciyaartooydii heerkii koowaad, heerka labaadna way ka dambeeyaan. Maantana iyaga ayaa inoo samayn doona ciyaaro dhoolatus ah oo aan ugu talagalnay inay maanta aanu ku xusno maalinta dhalinyarada Somaliland. Waayo dhalinyarada halkaa joogta maanta iyagu waxay ka mid yihiin dhalinyarada soo socota ee soo baxaysa mustaqbalka ee dhiirigelinta raadinaysa ayay ka mid yihiin. Waa mustaqbalkii sanadka dambe, sanadka dambe, sanad ama 5 sano ee dambe ka qayb qaadan doona hirgelinta dhalinyarada qaranka Somaliland. Marka waa noo farxad, alxamdulilah baanu taagannahay maanta inaan mustaqbal fiican aanu taagannahay. Halkana waxaan ka salaamayaa marka hore wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo run ahaantii wasiirka aan leeyahay waa wasiir dhiirigelin wanaagsan leh oo dabagalo iyo howlo dardargelin iyo munaasabad kasta nala daba taagan. Waanu hambalyanaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Cabdirashiid Caydiid. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa agaasimaha waaxda ciyaaraha, aqoon-yahan Maxamuud, iyo dhammaan shaqaalaha hoosaadka wasaaradda oo run ahaantii saaka banaanbax fiican oo aanu munaasabadda ku taageerin nala sameeyey. Annaguna aanu caawa halkan aanu qaybtii labaad ugu soo bandhigi doono insha Allah. Waxaana leeyahay dhalinyarada fariin u diraya: ka faa'iidaysta, mustaqbal fiican baynu leenahay, rajo fiican baynu leenahay, dad fiican baynu leenahay, dowlad fiican baynu leenahay, ictiraaf fiican baynu leenahay, aynu ka faa'iidaysano insha Allah.
Ahayd mid si weyn ay usoo qabanqaabiyeen xidhiidhka legdinkii qalaami rogodka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, iyagoo kaga qayb qaadanaya xuska maalinta qaran ee dhagax tuurka dhalinyarada ee ururkii UFO. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka.